بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 21aad ee Suurat Alaxqaaf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Wadkur, xus Nebi Allow, akhaa caadin, ree Caad walaalkood xus, ummadaadana uga qiso. Id waqti xus andara uu u digay ree Caad walaalkood, waa Nebiyullaahi Huude, qowmahu qoomkiisa uu u digay, bilaxqaafi, fil axqaafi, waadiga ama toga Axqaaf la yidhaahdo dhexdii uga digay. Waqad xaal ayuu u digay khalad ay tagtay annuduru rusushii digaysay min beyni yadayhi, Nebiyullaahi Huud hortiisa ay tageen oo rusul badan ayaa ka horreysay, wa min khalfihi, gadaashiisana ay tageen oo rusul badan ay ka dambeysay. Muxuu uga digay? Wuu ku waaniyey: anlaa tacbuduuha, caabudinina qoomkaygiiow, ila Allaha, alla mooyaane. Maxaa yeelay innii aniga akhaafu waan baqi, calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda ayaan uga cabsan, maalimkaasoo cadiimin ee weyn, waa maalimka qiyaamadee. Bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala birul waalideynka uu nooga soo hadlay aayadihii ugu dambeeyey casharkeenii hore oo baarinimada waalidka qiimaha ay leedahay, Ilaahay baynu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika aladiina nataqabalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljannati wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Biriga halkaasuu tagaa, maxaa yeelay xadiiska nebigaaba ahaa calayhi salaatu wasalaam: rida Allaahi fii rida alwaalideyn. Ilaahay raadi ahaanshihiisa oo jannada lagu galo wuxuu ku dhex jiraa, uu ku xiran yahay labada waalid inay raadi kaa yihiin. Wa sakhadullaahi fii sakhadi alwaalideyn. Ilaahay caradiisana waxaad calaamo iyo astaan u ah labadaada waalid inay kuu caraysan yihiin, ama kula noolaadeen ama ha kaa dhinteen, walciyaadu billaah. Qoladaas marka cuquuqa ama caasinimadana Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, waa ka uu yidhi, yacni waxa weeye: walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum. Halkaasa ayagana natiijadoodu ay ku dambeysay. Halkaa marka Ilahay wuxuu nooga gudagelay subxaanahu wa tacaala qisadii kale oo aan hore usoo sheegnay suuradda markaan bilaabeynay, in suuraddani ay ka hadli doonto si gaara qisatu Nebiyullaahi Huud maca qowmihi Caad. Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii ree Caad ay suuraddu soo hadal qaaday, waana min akthari alqasas alatii tatakararu fi lqur'aani alkariim. Qisatu Nebiyullaahi Huud maca qowmihi Caad waa qisooyinka kusoo laalaabta Oon mar kasta arkayno Qur-aanka Kariimka. Marka qisada iskama socotee, dadka caqliga leh cibro ayay ku qaataan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Maxaa yeelay nebigeennana waxay u tahay sala allahu caleyhi wasalam sabarsiin, dadka kalena waxay u tahay digniin. Ruux walba oo khayr wada, ruuxa hadduu khayrkii uu keenay laga ajiibi waayo, natiijadu waxay ku dhammaan doontaa asagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasri siiyo, dadkii ka hor yimidna Ilaahay uu halaago. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo cidhiiri iyo culays badan kala kulmayay reer Quraysh ayaa qalbiga loogu qaboojin, oo adiga culayska ku haysta culays labalaabkiisa haddii lagaaga sheego qof kale, waxa weeye hadda idaa camat ilbalwa khafaday dhahaan, dhibaatadu hadday baahdo way fududaataa. Balaayo lagula qabo balaayo ma ah. Wadkur, xus nabi Allow, qoomkaagana uga qisay akhaa Caadin. Wax badan waxaan soo mari jirnay rasuulkan magaciisa ayadoo la sheegayo. Qur-aanku inta badan magaciisuu sheegaa. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda walamaa wanajaynaa Huudan, Ilaahay yidhi wey. Marka Huud wey, akhaa Caadin, ree Caad, qoladii ree Caadaheed walaalkood xus. Yacnii dhowr marna waa soo marnay, walaalkaasi waa akhun fi nnasabi waalraxim laa fi ddiin waalcaqiida. Waa walaalkood fi nasab, inta badanna asaa sheegan jiraba. Yacni faqaala yaa qawmi icbudullah, yacni waxa weeye qowmkaygiyo. Marka wa ilaa Caadin akhaahum Huudan, akhaahum walaalkood, waa walaal fi nasab. Markasta waxaad ogaanaysaa ruuxa daaciga ihi ama diinta xambaarsani laguma qiimayn karo, micyaar iyo miisaanna uma noqon karaan tolkiisa iyo qoomkiisa. Haddii asagu risaalada uu ka guto, hadduu la jiifto oo islaantiisa aysan tukaynoo oo aabbihiisu uusan faajir yahoo ilmihiisu ay balaayo yihiin, ee markaana uu ka jiifto, waa u qoolan yahay wey. Laakiin hadduu risaalada ka guto ee laga qaadan waayo, ceeb uma ah. Maxaa yeelay Ilaahay mar walba wuxuu tusaale u soo qaataa dad wan wanaagsan oo dadkii nasabkooda ahaa ay xumaadeen. Nebiyullaahi Nuuxaa ka mid ah oo la yidhi wiilkii asagu uu dhalay oo dhabarkiisa ka yimid, innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ma ah. Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi Nuux waxaa loo soo qaatay labadoodii xaas. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luud kaanataa taxta cabdayn min cibaadina saalixiin. Ambiyadana waa kuwaana, nebi kasta waan kusoo marnay. Suuradaha ugu badan waxay ahayd Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Shucaraa. Wa ilaa Thamuuda akhaahum, wa ilaa Caadin akhaahum, Shucayb akhaahum, Luud akhuuhum aas laleeyahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa xoogaa weli waxaa ku dambeeya. Waxaad arkaysaa qoys xoogaa laga yaabo inay khariban yihiinoo maaragtay ay dad dil yihiinoo dad dhac yihiinoo faasiqiin yihiin, qof caalim ah Ilaahay ka soo bixiyey oo taqiya oo nadiif ah. Markaasaa laleeyahay, warkan yuu u dhashay? Waa ree hebel. Ree hebel goormay culummo noqdeen? Goormay ree hebel culumaa ku jirta? War maxaa iska gala? Yaa aabbihii asaga dhalay, wiilkiisii, walaalkiisii, qabiilkiisii hadday mukharibiin yihiin ee habeen iyo maalinna diintii dacwad ugu sheegayoon laga qaadanayn, wax ka quseeya ma leh. Haddana in hebel in la yidhaah iyo qabiil hebel diintu diidi mayso. Wadkur akhaa Caadina lagu leeyahy, akhaa Caadin. Haa, marka muhiimaddu waxay tahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaa doorta. Muxuu yidhi Ilaahay? Waa soo marna Suuratu Alqasas: warabuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Dadka maa doorta? Haddii la dhihi lahay doorashada adaa iska leh, dadkaaga dhan caalimiin awliya Ilaahayaad ka dhigi lahayd, soo ma? Ilmahaaga saas mashaa'ikh diintu ka wada de'e, aabbaha mu'alif weyn oo caalim ahoo haddee saas hadda adiga lambarada isku aadisa lahayd, soo ma? Laakiin adigu shaqo kuma lihid. Haddii marka sheekhi ummaddiisii dhan ay balaayo noqdaan, asaga muhiimad uma ah, muhiimad uma ah. Laakiin haddana ma tusinaayo inuu ayaga xigo. Ambiyadan waxay saas u leeyihiin walaal, walaal waxaa looga cabiri oo qoomkaygii tolkaygii ay leeyihiin waa sabaansabid diinta lagu sabaansabaayo. Laakiin markay runta noqoto waxba isuma ah. Muuminiinta walaalo ah. Ninka qabiilka ugu xageeya hadduu caalim mutaqiya yahay, ka ugu xageeyana uu yahay, labadaasaa walaalo ah.
Dadka muuminiinta, inama almu'minuuna ikhwa. Suuraddan suuradda ku xigta oo hadda aan gelayno, Suurat Alxujuraat mase waa saddexaadba, ayaan ugu tegi doonaa, bal aan ka gudubno. Wadkur xus akhaa Caadin, Nabiyullaahi Caad walaalkood war Ilaahay oo fi nasab ahaa laa fi ddiin. Xus bal ka sheekay wixii dhex maray isaga iyo qoomkiisa. Waa kan, waa looga qiseeyey. Id waqti xus, Nebi Allow, oo qoomkaagu uga sheekay, andara, soo ma jeedid, ree Caad walaalkood oo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam uu digay, qowmahu tolkiisii, qoomkiisi waa u digay, uma qarin, bilaxqaafi, fil axqaaf bacdu bimacnaa fiihi, toga ama waadiga la yidhaha Axqaaf. Waadiga Axqaaf waa waadigan u dhaxeeya Cumaan ilaa Yaman, ilaa dhulka hadda Sacuudiga. Dhulalkaas ayaa waxaa laisku dhihi jiray meel toga. Togagu inta badan Carabta dhulkoodu waa buuro. Marka waxay ragaas markii laga reebo dhul daaqsinka, deegaanka waxay ka dhigtaan meelaha labada buurood u dhexeeya oo siman oo toga ah oo biyuhu ay dhinacyada u dhaafaan. Marka Axqaafaa la yidhaah, waa deegaan, laakiin markaad kor ka fiirido wax yaraad moodaa, laakiin deegaamadeenna aan degan oo dhan waa ka wen yihin togaas. Marka hadda waxaa ku ballaartay gobolkan Xadramuud oo Yaman ka tirsan ayuu gaaray, oo xuduudda Sacuudiga ma gaarsiisanaa. Axqaafaa la yidhaah, waa anagii xalay ka sheekaynaynay. Waa dhul aan aad loo deganayn, laakiin dhul taariikhi ah. Dadkaas Carabuhu waxay leeyihiin dhul aanna la degin, qofna lahayn, ee dhul taariikh ah, taariikha loo tagaa. Annagu waxaanu jecelnahay meel walboo taariikh noo leh, ama dad wanaagsan diinta ha ku akhriyaan ama xadaarad ha lahaadeen, in lala wareego la yidhaha waa la degaa. Laakiin adduunku uu ku xisaabtamaa mataaxifta iyo meelaha taariikhiga. Waa la xareeyey, guryo waxaa laga dhisay dadka musaafiriinta hadduu yimaado cunadiisa iyo cabidiisa unbuu keensan darmihiisa. Guryo dhisan waaye, waxay leeyihiin baraago iyo waxay leeyihiin ceelal ayay leeyihiin. Xilliga Nabiyullaahi Huud lasoo ziyaartana xilligaas waaba macmuur oo waxay noqonaysaa meel suuqay noqonaysa. Marka waan tegayoo xilligii aan jaamacadda ka dhiganayay meesha Yaman ayaan tegey dhulkaas Axqaaf. Wuxuu ku jiraa magaalada Tariim la yidhaah, magaalada ugu badan culimada Yamaniyiintu ay degan yihiin oo Tariim magaalada la yidhaah. Magaalooyin badan mashaa'ikhdeena ay kasoo faa'iidaysteen, Sheekh Cali Suufi iyo ayaa ka mid ahaa. Masjid la yidhaha Mixdaar ayaan tegey oo sheekhana Sheekh Cali Suufi uu kusoo bartay qiraa'aadka, Sheekh Abba sheekh la yidhaah oo reer Sheekh Suufiya, culimo badan oo Soomaaliya ayaa kasoo aflaxeen. Marka magaaladaas waxaa la yidhahdaa Tariim. Tariimkaas waxay ka mid tahay qaybtan januubka Yaman la yidhaha Xadramowt ayay ka mid tahay. Waa madiina thaqaafa alislaamiya, magaalo cilmi iyo camal lagu yaqaano, culimo badan oo weliba sharaafa ay degan yihiin, magaalo diimeed ah. Marka sida haddee xaqiiqda Ilaaha og, laakiin dadka waxay ku leeyihiin qabrigii Nebi Huuda meesha ku yaal. Qabriga Nebi Huud markaa aragtid waxaad is leedahay waa intii bakaaroo kale waay dhirarka. Qabri hode 1 mitir iyo 2 mitir maaha, waa la macnaha waxaa loo sameeyey howlaa loo sameeyey, howlkaasaad raacaysaa wey. Maxaa yeelay markii qoomkiisa la halaagay wax yar kabacdi ayaa waxa ay isku dayeen intii halaagu ku socday inay asaga iyo intii yarta ahayd ay daba galaan. Marka qoomkiisii muuminiinta ahuu gudbiyey, intuu sii socday ayaa naftu ka baxdaa la yidhi. Hadda Nebi Huudna intuu la ekaayo, maxaa yeelay nebiga iyo dadkiisa waa isku cabir, waa isku micyaar. Ree Caad waxay la ekaayeen kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Nebina qoomkiisa ninka ugu haliyaysan oo ugu qurxoon oo ugu joogga dheer oo ahaa. Marka Allahu aclam, laakiin qabrigiisa halkaa, maxaa yeelay ambiyada dhan caalamkan ambiyo badanaa qubuurahoodii la ogyahay oo maaragtay lasoo ziyaartaa. Yani maxaa yeelay nabigeena sala Allah alay slam ka bilaab ilaa ambiyada, ambiyo badana qabrigooda la yaqaano, sida Nabiyullaahi uu ka mid yahay Muuse uu ka mid yahay, nebigan Nabiyullaahi Shucayb uu ka mid yahay, Nebi Luut ka mid yahay. Adduunka hadda wuxuu iska noqday cilmigii dhan teknolojiyada, haddaad geliso Googleka me waddankuu ku yaalo waa laguu sheegay. Marka qaryadaasaa Ilaahay uu ka soo saaray, waana meeshii lagu halaago. Waxay inay tahay aad ku ogaanaysaa Suuratul Xaj waxaan kusoo marnay fakaayin min qaryatin wahiya daalimatun fahiya khaawiyatun wa bi'rin mucatala wa qasrin mashiid. Dhagaxdeedaad dareemaysaa, dhagax taariikhi ah iyo ceelal gorof oo mara dabayshu ay baabiisay weli meeshay ku yaaleen. Marka qoladan hadda oo aan idiin sheegayo Tariim, waqtigaas hadda aan jaamacadda dhiganayay 2010-kii ahayd, caalamka Islaamka waxay u aqoonsadeen madiina thaqaafa alislaamiya.
Madiinada ugu ilbaxsan ama ugu dhaqanka fiican akhlaaqda diiniga. Maxaa yeelay iska dhaaf dadkooda culimada ee xataa caamada ayaa sunnada nebiga iska dhaaf waajib. Sunnada haddaa ku dheesha magaaladaas waa lagugu qabsanaa wey say u dhaqan gelinayaan diinta. Waxaan xasuustaa anoo magaalada ana markaas dhinac magaalo Mukalla liiraan ka imid oo waxaan u imid yani magaaladaas inaan booqdo, laakiin magaalo kale oo dhowr boqol oo kilomitr u jirta ay jaamacadda noogu taaleen. Markaan imid nin sheekh ahoo culimadeenan axbaabta reer sheekh ka mid ayaa ila socday. Marka waxay leeyihiin ayagoo carabtu dhulkooda waa kulul yahay, tallaajaad baraadda waxay dhahaano jidadka waxaa la dhigaa faranjeero biyaha, hadda waa la keenay Muqdisho qaboojiya ee la dhigaa. Marka waqaf waay jidadka Boosaasana waa ku arkay wadamada cimilada kulul. Marka sheekhii la socda magaaladu hadda jooga asaga moogta biyuhu shubta, anna waa shubta koob, koobkuna waqaf waa, biyuhuna waqaf waa, asaga waa fariistay, aniga istaagaan isaga cabi. Nin Xamar ka yimid ah, Xamar maa sunno saas loo ilaali, istaagaa isaga cabi. Waana ogahay hadde axaadiista sida fadliga badan sunnada in lala fadhiista waay, laakiin wayna bannaanta. Nabigeena iyo Sayd Cali kulli waa ku cabeen. Marka Ilaahay qadartiis wiil yar oo aan isleeyahay oo dhowr iyo toban jir oo macad ka yimid oo boorso baaga dhabarku wata ayaa iag istaagay. Wuu socday inuu biyo rabaa mooday. Markaasaa idhi tashrab maa? Markaasuu yidhi laa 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 ashrab. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi tashrabu qaa'iman, adoo taagan maa biyo cabeehu yidhi. Waa nin haddaan dhali karo waay. Maskaxdii igu soo dhacday markaasaan fadhiista suri. Ayaga waxay dhahaan yaa tayib, yaa tayib, qofka mudane ama la sharfayo, yaa tayib, min asunnati an tashraba jaalisa. Sunnada wuxuu yidhi adoo fadhiina biyaha cabtid waa imaan, adoo taaganoo nin weyn. Waxyaalaha waxay noqotay iga go'i waaye. Macnaha waxaad ku ogaanaysaa shayga sunnada ah markaad caruurtaada bartid oo aad ku baratika lagu samaysid, marka dambe heer waxay ugu dhegayaan ay la yaabaan oo see maaragta qof saan. Marka waa lagu dadaalaa ilmaaga inay midigta wax ku cabaan, hadhowta mustaqbalka way ka sheekayn doonaan inay midigta wax ku cunaan, midigta wax ku cabaan, saan u seexdaan. Annagana maxaan maraynaaba laba farood iyo xiri fooda inta iga jari surwaal jeexjeexan qaaday, waxaas magaaladaas lagama yaqaan. Haddaad tiraa maanta aan idhaa waxyaalahan kusoo arkaan aan ka taariikhay haddaan idhaa waqtiga dhan aan ku dhammaana. Marka waxaad arkaysaa culimo caalamka ka imaanaya Maraykanka iyo Yurub iyo Carabahaas oo xoogaa ilmahooda ayaan keensanaya si qalbigooda u jilco. Ilaa moogtahay dad fiican haddaad dhex gasho adigana waa iska fiicnaane. Aniga marka wiilkii yarkaa saas i yidhi, waxaa is idhi dadka waaweyn maxaa u malaynaya kii yaraayo iskuul ka yimid sekondariga ama dugsiga dhexe dhigana dadka waaweyn. Marka ninkii la socdaa waxaan idhi wax walba oo qawaaniina ii sheeg, haddaan mar kale aan ku dhaco god waa dhibaato, magaalada ka car, haddaadan sunnada oofin karin khatar waay. Waxyaalahan kula yaaba waxaa ka mid ah Ramadaanka culimadaas 3 jus ay tukadaan, dadka caamada xataa ma daalayaan. Meesha annaga juska aan la jilba caraynayno 3 jusaa la tukadaa taraawiixda. Markii laga baxo haddana tadaruc iyo waxaa la gelaa cibaadadaa la gelaa, tariim baa la yidhaha, tariim. Waa meesha hadda ay ku yaallo axqaafkan. Marka waxay sameeyeen jaamacad, waxay sameeyeen oo taariikhi oo la yidhaha Jaamacatul Axqaaf oo Yamanta caanka ahoo jaamacadda anuu dhiganayay markaas ahayd Jaamacatul Axqaaf aa la yidhaha. 90% waxay dardaryo gelidaa shareecada islaamka. Kuliyaad kale waa leedahay, laakiin shareecada islaamka waa lagu soo ilaa haddana dadka Soomaaliyeed aaday u jecel yihiinoo way aadaan. Marka waa taariikh fiicanaan u haystaa axqaafkan, waa kor tegay togan. Wadkur xusur Ilaahay akhaa Caadin ree Caad walaalkood, id waqti xus andara qowmahu qowmkiisa ugu digay bilaxqaafi fil axqaafi waadiga ama toga Axqaaf liraa dhexdiisa ugu digay. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay digniinta uu bixinayo Nabiyullaahi Huud, umana horeeyo umana dambeeyo ee Nebi Maxamedow sidaa u ogow sala Allahu alay wasalam. Faqad xaal ayuu u digay khalad ay tagtay annuduru, nudurkaas oo fuculka waa jamcu nadiirna waa la yidhaha, jamcu lindaarna waa la yidhaha. Nadiir haddii la yidhaha waa isin faacilo, rusushii digaayey mid digaayo nudur lagu jamciye wey. Rusushii digaysay ay tageen aa leedahay, ama nuduru digidiyaalaa tegay, indaaraat min bayni yadayhi hortiisa. Nabiyullaahi waa laga horreeyey, Nebi Nuuxa ka horreeyey, ambiyo badan ilaa Nebi Aadamaa ka horreeyey. Wa min khalfihi gadaashiisana way tageenoo Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse iyo waa ka dambeeya Nabiyullaahi Ciise iyo nebigeen. Muxuu ugu digay? Anlaa tacbuduuha caabudinina ila Allah, Ilaahay mooye, wax kale kama rabo.
Cibaadadan waxaa laga wadaa alcibaada bimacna tawxiid wey, ilaan hadda muslimba maaha mogta. Wuxuu leeyahay ha waxidinina oo ha keli yeelina ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Maxaa dhalanaya haddii Ilaahay tawxiidkiisa ay ka tagaan? Innii aniga akhaafu, waan cabsanaa, calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalinkoo cadiimin weyn. Waa maalin maalinka weyn uusan jirin, waa yowmu alqiyaama. Ana waxaad moodaa marka sida Qur'aanka ka muuqata wuxuu u qabaa laxaw iyo kalgacayl maadaama ay reerkiisa yihiin. Aduu markaa diin gudbinaysid ama hade dacwadu ma aha inuu qofku sheekh noqdo oo kutaaba akhriya maaha. Qof walboo muslima waa daaci ooba wuxuu ku gudbiye Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi xadiis sala Allahu alay wasalam: "Balliquu cannii walow aaya", hal aayad hadda iga gaarsiiya adig. Marka maxaa laga rabaa dadka aad dacwada gaarsiinaysid? Waxyaalaha saameynaya waxaa ka mid a inaad iska dhex saarin. Haddaad adigu soo aragto cirkaas nin jiro hadda Ilaahayba uu jeclaado, ayagana aa u aragto inay jahannamo ku aroorayaan, waxba kaa qaadan maayaan. Marka waa inaad ayagu ka mid tahay walaalkeeyo aan maaragta toosnaano, maaragta xataa ninka waacidka usluubkiisa waxaa iska dhaafayo Ilaahay maaragta saa u caabuda dadka aan saas yeelno, saasaa noo furan, saasaa nagu fiican. Marka wuxuu leeyahay waan idiin baqi baqdin, waan idiin welweli. Waxay ugu jawaabeen marka, qaaluu waxay yidhaaheen reecaad: "Aji'tanaa Huudow, ma waxaad noola ma noo timid?" ay dheheen. "Aji'tanaa, ma noo timid, lita'fikanaa, inaad naga jeedisid, can aalihatinaa, ilaahyaalka naga xaggooda. Bal fiiri, asnaam ayuu ka dhicina, kuwaan iyo annaga hana soo dhex gelinay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaaheen: "Aji'tanaa, ma noo timid, lita'fikanaa, si aad nooga jeedisid, likay ta'fikanaa can aalihatinaa, ilaahyaalka naga xaggooda. Fa'tinaa, noola imaad oo noola kaalay, bimaa cadaab, cadaabkoo tacidunaa aad noogu hanjabaysiday dheh. Walidin cadaaba markasoo le wuxuu yidhi: "Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim." Maalinka cadiimka iska dhaaf, hadda keenaa la yidhi. Maxaa laisku waxaa la yidhi moogtahay waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Asagu waxaasuu og yahay, ayaguna ma oga wey. Waxay dhaheen: "Keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega." Nebiyaan ahay, saadiqaan ahay, Ilaahay keen, hadda keen. Qaala markaasuu Nabiyullahi Huud wuxuu yidhi: "Inamaa, in kale maahan, alcilmu, cilmiga ku saabsan, biwaqti majii'i alcadaab, cadaabka waqtiguu imaanayo hee iyo qiyaamadu waqtiguu dhacayso, cilmiga iyo aqoontaas cinda Allahi, Ilahi agtiisa u ahaaday. Aniga howshaydii ma ah, aniga inaan digo oo idin gaarsiiyo oo in idin hanuuniyo unbaa lii soo diray, laakiin waqtiga cadaabku berriyuu socdaa iyo saa dambe waay iyo kulligii naara inku xukuman, howlahaygii maaha yidhi. Wa uballiqukum, anigu waxaan idin soo gaarsiinaa, ama wa ubliqukum maa shay waa diin maagoo ursiltu bihi, maaga layla soo diray. Aniga wadiifadaydu waa taas. Amaa cadaabka imaanshihiisa iyo halaagga waa cilmi Ilaahay wey, ana waxba igama qusayaan. Walaakinii aniga balse araakum, qoomkayga waxaan idin arkaa, qowman qoom, qoomkoo tajhaluuna, jaahiliina. War waxa yidhi wixiina waa jahli. Maxaa yeelay qofka wax jahliga ka xun ma jiro. Dab hadduu inta yaallo, ilmaha yararkaa dabkay u gurguuranayaan. Limaada? Waa lijahlihim, ma yaqaaniin xoolaha iyo waxa dhibaaya ma yaqaaniin. Laakiin dadka cuqalada ah oo aqoonta u leh, waxaan dabku inuu ku gubayo ama maaragtay waxaanay dhibaato ay kuu geynayaan, aqoontaadaad uga carartay wey. Haddaan aqoonu jirin, waxaa isuu kaa mid noqonaya dabka iyo barafka isuu kaa mid noqonaya. Marka wuxuu yidhi cadaabka Ilaahay miyaa noo keen iyo waxaad sheegaysaa hadda keen iyo ma taas jahligaa keenayo. Markay ismari waayeen da dhowr maraan soo marnay qisadan oo faahfaahsan, hadda waa lasoo koobi. Maxaa dhacay marka? Waa markaas in la kala saaro oo rusushii mar hadday Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa laga qaadan waayo muddo dheer, cadaabka marka waxaa loo ayagu waxay moodayeen malaa'ig u soo degaysa iyo naar u socota iyo cadaabka Ilaahay maba fogaba. Ilaah inuu ku cadaabo hadduu rabo, biyahaas aad cabayso macaan ayuu Ilaahay kugu marjinayaa, neeftan kaa socotaa Ilaahay kugu dhajinaya, wadnaha boodboodayaa la istaajinaya. Ilaahay cadaabkiisu waxa weeye meel dheer ma jira, nasrigiisuna meel dheer ma jira. Marka waxaa la sameeyey 7 maalin ayaa waxaa lagu shiday huur, dabayshii socoto oo oksijiinka laga joojiyey 7 maalin. Oksijiinka hadduu istaago wax noolaanaya ma jirto. Qoraxdana waa lagu shiilay oo waxaa laga dhigay xaani, dhulkuna waa kululya. Maalinkii sideedaad oo yomul arbaca ahayd ayaa daruur weyn oo madow ayaa dushooda la keenay. Markaasay isugu soo aruureen, ay dhaheen: "Waa gubannay, war waa dhimannay, halkaan bal daruurtaana noo da'aysay," dhaheen.
Laakiin aawe daruur meesha ma taala. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa waqtigii ra'awhu cadaabkii ay arkeen, cadaabkii markay arkeen caaridan xaal uu soo banbaxay, sidii daruur weyna laga dhigay wey, mustaqbila awdiyatihim togagooda ama waadiyaalkooda mid soo qaabilaya xaal uu yahay. Weliba daruurta waxaa lagu aadiyey meelihii biyogaleenka ahaa dhulkii, ilaan waxay isleeyihiin halkaasi hadday daruurtu ay ku aado meelaha togaga wax ka fiican. Haa, qaaluu waxay yidhaaheen haadaa kan caaridkan caaridun waa daruur soo banbaxay, caaridkaasoo mumdirunaa na roobinayo noo da'ayo. War haddaan ka fafsanayna, war haddaan aan oksijiin iyo roob iyo nacaw helaynaa. Laakiin Ilahay wuxuu uhi bal iska dhaaf, huwa kan oo caaridkaa maa cadaab weeye, cadaabkoo istacjaltum aad degdegsateen bihi maaga, nookeen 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 adhaysan maa. Meesha waxa weeye waaba dabayl quruurax wadata oo haddii la furoba qof walba meeshiisa ku shiilaysa. Riixun waay maaga ka bedel, riixun waa dabayl, riixdoo fiiha dhexdeeda cadaabun u ahaaday, cadaabkoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Naar oo oksijiin laga soo dhuuqay jahannamo oo weliba quruurax wata, oo dabaysha qofka waxaa la yidhi samada intay u qaado uuba jirkiisa dhan holcaya. Wax alla waxay deganaayeen Ilaahay muxuu yidhi, waxaa noogu iman doontaa suuratu Almacaarij, sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman, xusuum israacraac dabayshaa lagu dharbaaxay. Dabayshuu tudammiru baabi'inaysa kulla shayin wax walba, waxba ka tegi mayso, qof aan ka feka karin, cirkaan looga carari karin, baddaan looga carari karin, meel walba igu gelaysaa wey. Biamri rabbihaa, dabayshaas rabbigeeda amarkiis ayayna ku baabi'inaysaa, ku halaagaysaa. 8 maalin Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisiina meel yaraa la geliyaa layidhi, meel yaroo toga oo buur ah halkaa galaa layidhi adinka. Dabayshu marka ayaga Ilaahay waa wax walba qadiir waaye, ayaga waxay u soo gaaraysaa si saxansaxa ah, sida caadiga ah oo dabiiciga ahoo markii saxansaxada ama roobku yimaaday ayaga u qaadanaya. Qoladan kalena xanfaray ku tahay, maray ku tahay awoodda Ilaah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faasbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa inaan la arkaynin ilaa masaakinuhum deegaanadoodii maahan. Haddana awoodda Ilaahay kulla shayin loolama jeedo guryihii inay baaba'een oo geedihii baaba'een oo baddii baaba'day oo cirkii looma jeedo. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa waa kulli laa kulliya, yacni kulli waxaa la yidhahdaa shayga majmuuca laga wadaa, majmuuca wixii markaasi taargetka ahaa ama si mubaashara la rabay in loo tirtiray u tirtirto. Haddii marka arday badan darsiga ay dhegaysanayeen oo cudurdaar intuu dhaco dad yar ay soo xaadiraan darsigii oo la yidhaahdo yacni shan ama labo saddex qof aa timid, maxaa la leeyahay maanta lam yaxdur kullu dalaba, arda dhan ma imaan. Anaha macnaha maxaad ka wadaa? Yacni afraad yaraa timid maba qiimeynaysid. Taas waxaa la yidhaahdaa kullu sida manaadiqda, laakiin kulla waxaa loo adeegsadaa sida badan, hadda aayaddu kuma socoto, laakiin sida badan waxaa loo adeegsadaa calaa jamiici alafraad, sida kullu nafsin daa'iqatu lmowt, taas qayb ka haraysa ma jirto. Sida xadiidka nebiga muxuu ahaa sala allahu alay wasalam, kullu bidcatin dalaala, wax walba ma aha de bidcada dee moogtahay, bidcadu waa wax la bilaabo oon jiri jirin. Hadda duruustan saan loo akrinaayo, mikrofonadan iyo kaamirooyinkan waa wax la bilaabo, laakiin shareecada markii loo bandhigo qof walba oo caqli diinid le wuxuu xukumi waxaan inay khayr yihiin, maadaama khayr laakiin nebigu ma adeegsan calayhi salaatu wasalaam. Marka maaha inaad tiraa wax walba bidca iska dalaala fi naar, ma macnihi waxaa loo bandhigay shareecada. Haddii shareecadu soo dhoweydo wafcalu lkhayr, hadday soo dhoweyn weysana waa shar, waa laga tegaya. Marka fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa ama laa taraa inaadan arkaynin ilaa masaakinahum, ama labada qiro, ama ilaa masaakinuhum guryahoodii maahan, guryihii bisaa taagan. Ha sideedana meeshu haddii deegaanku dadku ka tago guryuhu ay soo haraan laguma noolaan karo, waa laga carari. Ilaa yowmina haada waa la degi waayaa layidhi. Waa sida hadda ay dowladdaas Yaman qaybtaas Tariim degani ay taariikh uga dhigteen. Maxaa yeele qoom meeshii lagu halaagay deegaan ma noqon karto. Hadda waxaan maqlayay Sacuudiga wuxuu wadaa meelihii Rubculkhaaliga iyo Rey Thamuud iyo Xijri Thamuud iyo in dalxiis uu ka dhigo, laakiin wuxuu ka helo uu leeyahay dalxiis. Meel ba Ilaahay ummad ku halaagay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, wejiga duubta ka carara. Marka meelaha macaasida aayaduhu waxay nooga digayaan lama tago, dhulka Ilaahay lagu caaso, meelaha khamriga lagu cabo, meelaha dadka lagu laayo looma dhowaado, cadaabkaasaa ku caradaasaa ku jirta wey. Kadaalika sidaas oo ree Caad la marsiiyey ayaa najzi abaal marinaa hor Ilaahay Alqowma qoomka, qoomkaasoo almujrimiina dembiilayaasha, waa kufaaru Quraysh oo kale, waa digniin sida qoladaas laydin yeelay oo kale in ku imanaysa ayagana. Haddaan cadaab caama Quraysh la halaagin, dagaalkii Badra saas lagu sameeyo. Walaqad xaqiiqa, Ilaahay marka wuxuu xasuusinaa kufaaru Quraysh awooday isbidayaan oo dhaqaalay isbidayaan oo waxay macnaha cududay isbidayaan, waxaas Ilaahay waxba uma arko. Walaqad xaqiiqe makkannaahum, reecad waxaan makaninay oon u suurtagelinay, fii maa shay in makkannaakum maa makkannaakum, adinka reer Quraysh aanaan idin makanin, fiihi maaga dhexdiisa awood adinka aanaan idin siininaan siinay, oo ah min alquwati waalsacati waalarsaaq, xagga quwada, xagga arsaaqda, yacni heerka ay gaareen ma aadnaan gaarin or adinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka ma aadnaan gaarin. Walaqad xaqiiqe makkannaahum, waxaan reecaad makaninay oon makaninay, fii maa shay dhexdiisa, in bimacnaa maa wey, in makkannaakum maa makkannaakum, adinka aanaan idin makanin wey, waxaanan adinka idin makanin ayaan ayaga makaninay. Oo maxay yihiin? Min alquwa, way inka awood badnaayeen, way inka arsaaqad badnaayeen, way inka hanti badnaayeen, way inka dhaqaalo badnaayeen. Waxyaalahaasoo dhan ayagaa inkaga dheereeyo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yacni haysbidinina, see laydin halaagay wey, see adinka wayaan waxaan ka qaadi kara wey. Ha maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda uu siiyey waxay gaadheen reecad inay yidhaahdaan man ashaddu mina quwa, yanaga xoog badan. Nebi Huuda oo adiga dhahayo waa laydin halaagaya, waataan kusoo marinay suuratu Fussilat, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wey. Walaqad xaqiiqe makkannaahum, reecad waxaan makaninay, fii maa shay shaygoo in makkannaakum maa makkannaakum aanan idin makanin reer Qurayshow, fiihi maaga oo xagga awoodda iyo quwada iyo hantida iyo. Wajacalnaa waxaan u yeelnay lahum reecaad samcan maqal iyo absaaran aragyaal iyo afidatan laabo ama quluub. Yacni haysdhihin maxaa loo halaagay, maxaa dadka qaar hadda waxay ku leeyihiin qofkaas maxaa loo waani waayey, maxaa wax loogu sheegi waayey. War hadda qofka hadduu wax maqli waayo oo uu wax arki waayo, uu wax weeleyn waayo, maxaa ku xiga? Waxay dhahaan Carabtu man lam yanfachu lisaan, carabka wacdiga qofka uu anfici waayo, fasayanfachu sinaan, waxaa anfacaya caaradaha. Seef in loo qaato, in maaragtay loo qaato waran loo qaato ayaa anfacaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa lahum reecad waxaan u yeelnaa samcan maqal iyo absaaran aragyo ama indho iyo waafidatan quluub iyo laabo. Famaa aqnaa kuma tarin canhum xaggooda samcuhum ma uusan tarin maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyaalkoodii, walaa afidatuhum laabahoodii qulubtoodii, min shayin ay shay-an mintaa kab ah ama sila ah, waxba kuma tarin, kama faa'iidaysa. War xubnahan Ilaahay ku siiyey waxaa laguu siiyey inaad ka faa'iidaysato, ood indhihii khayr ku aragtood ku raadsato, dhegihii khayr ku dhegaysato, quluubtii khayr ku shubato. Haddii kale eber. Maxay uga faa'iidaysan waayeen? Idcille kaanuu waxay ahaadeen, id waayo kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna inay diidaan biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay diideen, maba maqlayno, ma arkayno, ma rabno. Haa, kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna inay diidaan biaayaati illaah. Waxaaqa waxaa ku dega bihim ayaga maa cadaab, cadaabkoo kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi maaga inay ku jeesjeesaan. Aawe nookeeni, goormuu imaanaya, haddaad run sheegayso soo deji. Ilahay wuxuu walaqad xaqiiqi ahlaknaa waxaan halaagnay maa shay maagoo xawlakum hareerihiina ahaaday reer Quraysho oo min alqura magaalooyin ah. Adinka dhulka hadda Xijaaz oo nebiga laga soo saaray Maka hareerihiisoo dhan waa qura alaqwaam aladiina uhlikuu, magaalooyinka dadkii la halaagay. Dhinacan hadda aan ka sheekeynayno reer Yaman waa reer Cad, dhinacaas Shaam maaragtay waa reer Luud, dhinaca kale oo Xijri Thamuud waa reer Thamuud. Magaalada Xijaaz oo dhan hareeraheedoo dhan nimankan maadaama ay safarey ahaayeen way yaqaaneen inta reer Luuda lagu halaagay, wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wabileyli afalaa tacqiluun. Inta reer Thamuuda lagu halaagay, inta waxaa lagu xagga ilaa Masar hadday tagaan qowmi Fircoona lagu halaagay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay war maku tusaale qaadatiino, walaqad xaqiiqa ahlaknaa maa ayaan halaagnay shay xawlakum hareerihiina ahaado min alqura magaalooyin ah, min ahli lqura a laga wadaa magaalada ayadoo iska waa gurye. Wasarafnaa waan gedgedinay al aayaati aayadaha ayaan u gedgedinay. Dadkaas layskama maagin, mucjizaadaa la tusay, ummado hore ciqaabkoodaa la tusay, dhowr maraa loo digay, mar roobka laga celiyo, mar cadaab kale loo keeno.
Hadba aayadaa la tusay, lacallahum waxaan ugu gedgedinay ayagu yarjicuuna inay soo laabtaan oo kufriga iyo shirkiga ay ka soo laabtaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi ummadahaasi ayagu ma ahayn dad iska socdee, asnaamaa u taalay sidiinoo kale oo ay daba joogeen oo ay odhan jireen Ilaahay inoo dhoweynayaan, waa ku fakanaynaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, may u hiiliyaan oo u gargaaraan ummadahaas la halaagay, aladiina kuwii may u hiiliyaan, waa asnaamtii, ittakhaduu ay samaysteen, mafcuulkia ka maqan, ittakhaduuhum kuwaas ay ka samaysteen, min duuni illaahi ilaahay sokodiisa, aalihatan ilaahyaal, qurbaanan xaal ay yihiin kuwa lagu dhowaado oo ilaahay loogu dhowaado. Ilahay wuxuu leeyahay ree Caad iyo ree Thamuud iyo ree Luud iyo qoomkii Fircoon kulli dhan asnaamay lahaayeen oo ay aaminsanaayeen ilaahay idiin dhoweynayaano, adinka mooyaane inta kalaa baaba'ays. Aawi may u hiiliyaan yiri marka la cadaabay, mayse ilaahay u dhoweeyaan? Adinkaba kacbadiiba 360 sanamay soo geliyeen, way leeyihiin kan xagguu yahay, kan waxbuuna taraya, kan laataa la yidhaah. Ilahay wuxuu yidhi marka waa tusaale, falowlaa nasarahum ummadaha la halaagay may u hiiliyaan way u gargaaraan, aladiina asnaamtii ittakhaduuhum ay ka samaysteen, min duunillaahi ilaahay sokodiisa, aalihatan ilaahyaal ay ka samaysteen, qurbaanan xaal ilaahyaalkaasay yihiin kuwa lagu dhowaado. Saas way aaminsan gaalada. Sanam kasta wuxuu leeyahay Allaha rabbulcaalamiinka samaawaadka ayaa ii dhoweynayaa wey. Ilahay wuxuu yidhi bal iska dhaaf inay ilaahay ugu dhowaadaan oo wax u taraane, dalluu asnaamtu wayba ka lumeen, canhum kuwa gaalada oo caabudi jiray way ka lumeenba, wax lumay oo kale noqdeen. Ha, wax markay kaa lumaan dee kuma nafinaysid. Wadalika ittikhaad, alittikhaad samaysiga ay samaysteen bay leeyihiin ilaahay noo dhoweynayaan, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ifkuhum masabidkoodii waa been abuur. Wamaa shay waa shaygoo kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna inay been abuurtaan. Way og yihiin waxaan dhagaxaan ilaahay u dhoweyn maayo, laakiin waa been abuurad. Qisada ree Caad halkaasuu ilaahay inoogu sameeyo. Waid waqti xus nebi allo, waid waqti xus nebi allow ummadaadana uga qisay. Qisadii kale oo aan hore usoo sheegnay suuraddu inay ka hadli doonto ayaa ilaahay inooga hadlay subxaanahu wa tacaala, waa qisatu aljin. Waid waqti xus ummadaadana uga qisay, sarafnaa aan soo leexinay, ilayka xaggaaga aan u soo leexinay nebi allow, nafaran koox, kooxdoo min aljinni jinniga ka mid ah, nafarkoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana qur'aankaad aqrinaysa dhegaysanaya. Falamaa waqtigii xadaruuhu nafarkaa jinniga ay u soo xaadireen qur'aankii, qaaluu waxay yidhaaheen oo dhagahooda uu soo gaaray, ansituu aamusa. Way is aamusiyeen, wax macaan oo cajaa'ib lahaa dhagaheena ku dhacayee aamusa ayay yidhaahdeen oo dhegaysta. Ha, falamaa waqtigii qudiya qur'aankii markii la gutay oo la dhammeeyey oo nebigu uu qiradii dhammeeyena, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim qoladooda ayay u jeesteen, mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaya wey, oo ayagiiba waxay u noqdeen risaalo ayay u noqdeen wey. Halkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga gudageli qiso kale oo la yidhaahdo qisatuljinni. Suurad dhan ayaa ku soo aroorta oo noogu iman doonta suuratu markaan gaarno, yacni maxay ahayd suuraddii, maxay ahayd suuratuljinni ayagaaba lagu magacaabo suuratu quluxiya ayay min bilow ilaa dhammaad suuraddaasaa ka sheekayda nimankaa jinniga ah. Nimankaa jinniga ahi waxay ka yimaadeen magaalo la yidhaha Nasiibiin ayay ka yimaadeen. Nasiibiin waa magaalo hadda magaalooyinka ka mid ah Falastiin ee Shaam ayay ka mid tahay. Nimankaasi marka muhiimadooda jinnigaasi ay u socdeen waxay ahaayeen intaa nebigeenna lasoo saarin, wixii Nebi Ciise ka dambeeyey, samaday intay isfuulfuulaan shayaadiinta jinniga ay wararka malaa'igta wax ka soo xadxadi jireen. Markii nebigeenna lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, bilowgiisii horeba irdihiyaa laga xiray. Waaka ay dhaheen wa innaa kunnaa, maxay dhaheen, maxay ahayd aayaddii? Waayahay, wa innaa lamasna samaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan washuuban wa innaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Marka shaydaanka ugu weynaay oo Ibliis ayaa wuxuu yidhi waxa samadana loo kugu diiday wax weyn waaye, wuu qaybiyey. Marka wuxuu yidhi qolaba meel ha aada wey, qolaba caalamka dhan waa in la soo ogaado la ii keeno waxa samaawaadkana loo kaga reebayo. Marka qoladan ayaa nasiib u yeelatay inay dhinacan Maka ay soo hoobtaanoo waxay ahaayeen la yidhi culimada ama toddobay ahaayeen Ama sagaalay ahaayeen. Weliba kuwaasi min ashraafi jinni nasiibiinay ahaayeen. Dadku waa kala fiican yihiine, dee jinnigu waa sida insigoo kale, kuwa xun iyo kuwa fiicanba waa leeyahay. Marka kuwa ugu qiimaha badan ay ahaayeen. Halkaas ayay marka soo gaareen meesha la yidhaha Tihaama, magaalada duleedka Maka ayay soo gaareen. Waadi Nakhla halkaas ayay yimaadeen wey. Waadi Nakhla waa meel u dhow Kacbada wey. Marka waxay xilli waxay ahayd la yidhi aroor ah oo salaada subax nebigu uu intay qoladan Kacbada u diideen ayuu wuxuu ku tukanayay meel Kacbada banaankeeda oo hadda loo yaqaano Masjidul Jinni ayaa loo yaqaanaho. Dhinaca Kacbada loo soo faafiya maaha xaram. Way ogyihiin dhulka Masjidulfatxi ayaa ku yaalla, waa jidka shaarica Gaza loo yaqaano. Hadda masjidaa laga dhisa, anagii dhehayno caanaho, masjid weyn oo Masjiduljinni la yidhaaho, xilliga xaramkaba salaadaha lagaga xirto oo salaada jumcada. Salaadaha kale waa mustaqil, laakiin jumcada waa looga xirtaa. Markii halkaa ay yimaadeen, sida Ilaahay uu tilmaamayo, nebiga waxay dhegaysteen qur'aankiisa. Waa kay dhaheen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaban" ayaan maqalnay nimankaa jinniga ah. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeenna uga qisaynayaa, asagu jinniga uma jeedo, asxaabtiisana uma jeedaan. Jinnigii waxay la dhaceen qur'aankii, waxay arkeen nebiga risaaladiisii, sidii mu'miniin ku noqdeen. Weli mu'miniin keliya maahane, qoomkoodii inay risaalada gaarsiiyaan. Cabdullahi bni Mascuud xadiis laga warinayay wuxuu yidhi jinnigaas waxay deganaayeen, waa magaalo jinniga caan ku ahoo Nasiibiin la yidhaah. Jinnigaasi xilligii nebigu Madiine uu yimid oo diinta islaamka ay faaftay ayay nebiga ka codsadeen in uu raaco, oo rag ayaga badan oo ka mid a ay magaalada Madiina qayb ka mid a soo degeen, rabaanna inuu waqti siiyo. Marka Cabdullahi bni Mascuud ayuu nebigu watay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii xuduudkii jinniga la gaaray, nebigu xariiqada u sameeyey, ilaa isagoo awooddaas male uu ugu tago jinnigu, wax dhib badan wey. Marka meeshaan ha soo dhaafin, haddaad soo dhaaftaad waa lagu yaabaa, halkaas soo dhaafin. Marka wuxuu yidhi markuu nebigu iga taga waa iga qarsoomay sala Allahu alay wasalam, buuqaan maqlo yidhi nimanka hadda sheekadooda iyo warkooda, gugici iyo holaci waa baqa. Waxaas yidhi nebiga ama wax gaareen, tallaabsan maaga waxaan igu soo dhaco yidhi meeshaadaa soo dhaafi. Marka nebigu waa yimid sala Allahu alay slam muddo dheer ka bacdi. Markaasuu yidhi: "Maxaad maqasho?" Qaylada see buuqaasaan maqlay. Marka jinnigaasaa yimid, wuxuu yidhi waxaan ku akhriyey suurado badan. Waxaa ka mid ah suuraddan ilaa suuratu Raxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, ayadahaas iyo suuratu Iqra iyo suuraddan suuratuljinni iyo qur'aan badan iyo khayr badan oo nebigu gaarsiiy. Wa ficlan waa saas sida culimada jumhuurta islaamka ay qabaan. Jinnigu waa kal insi oo kale, dacwada wax uga jiraa, muslim uu leeyahay, gaal uu leeyahay, caabid, faasiq, shaydaan, wax walba uu leeyahay. Aakhirana markii la tago waa saasoo jannadana waa galaa, naartana waa galaa, mid ka fiican jannada midka kale. Maxaa yeele inuu jannada gelaayo waxaa daliil ahaa la yidhi gabdhaha xurciinta oo bikrada markii laga hadlayo, maxaa Ilahay yidhi? "Lam yadbithunna insun qablahum walaa jaanun." Marka jinnigu inuu wax jebinayo laftiisa ayaa meesha ka cad. Marka dad badanaa culimaa, Imaam Alghazali waxaa la yidhi xertiisay ka mid ahaa jireen, waana la xaajoo jireenaa layidhi. Marka Imaam Alghazali sheekh weyn oo culimadii hore ka mid a waayo, qarnigii weliba fiicnaa ku dhowaa, kitaabka Ixyaa sheekha leh. Marka sheekh la noolaayo Zamakhshari la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi: "Beentaa waa xer jinniya meli." Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacayo?" Aniga wuxuu yidhi jinniga dhanaan ba inkirsana yidhi oo qur'aanka ku soo arooree waa iska asturnaana uu yidhi. Jinniga dhan waxaan ka aaminsana wax asturan ee wax nool oo jiraba ma ah. Marka Sheekh Ghazaali waa ka xanaaqaa la yidhi, xertiisa ugu yeeray jinniga ahayd oo miitin shir ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Zamakhshari ma taqaanin?" Sheekh weyn oo xagga luqada magaalada degan oo ahaa. Markaasuu yidhi: "Adinka dhan buu idin inkirsan yahay." Markaas waxay dhaheen: "Ma istusinaa waa inaan jirno sheekh? Ma waa dad mu'miniina hadde." Markaasuu yidhi: "Ninka saas inku rumayma waa nin madax adag, muctasilana waa ahaa." Kitaab wuxuu qoraa la yidhaha Alkashaaf oo tafsiirka qur-aanka waa la helaa, oo kitaab cajiib ah xagga balaaqada. Kitaabkaas aad ugu jecel yahay, sanduuq iyo qunfulle iyo waxbuu geliyey, iga soo qaaduu yidhi, ilaan jinnigu waa wax hawaa meesha rabaan gelayo. Kitaabkay ka soo qaadeen. Markay ka soo qaadeen, sheekhoodii Ghazaali u keeneen. Sheekhii qunfulkii uu furay, kitaabkii maba yaalaba. Yaa jabiyey? Inta muu ka duleeshada ha sheegi. Maalin markuu joogo uu yidhi: "Jinnigii ka waranoo ma rumaysan taha?" "Maya." "Maxaa kaa maqan?" uu yidhi. "Warniyo kitaabaan jeclaayo sanifaay, ma aqan ma jinniyaa qaado?" Yidhi. Ee adaaba sheega haddaba wax walba saasaan iska naa. Qofka hadduu mobile waayo, jinni ma iyo jinniyaa qaado, jinni kugu dhaco, waa wax jira inay yihiin aad daliil u yihiin. Markaasuu yidhi: "Jinniga laftiisaa qaadaba. Ee haddii kitaabkaaga lagu keeno idin ma yeelanaya, jinniga ma qiraysa inay jiraan? Ilan ummad dhanad inkirta oo insiga ka badan mu war waa ogolahe kitaabkayga mar hadlaysay."
Kitaabkiisii yidhi meesha ugu celiyo. Maalinkaasuu edab yeeshaa la yidhi. Qisadaas waxaa qoraya Sheekha Harari kitaabkiisa Xadaa'iq Ruux Warayxaan, tafsiirka ayuu aada uga qiseeyey. Marka jinnigu aan ka gudubno waayahay. Marka nimankaasi saasay mu'miniin u ahaayeen, khayr Allaha siiyo, saxaaba weliba u ahaayeen. Ilaa haddana saasay ardada cilmiga dad badan oo mashaa'ikha oo weliba Soomaaliya, sheekheena Sheekh Calim ayaa ka mid ahaa, ayaa jinniga intuu xeebta aad wax u soo akhrin jiray, kutubtaanay dhegaystaan. Laakiin annaga maqalkoodaanba ka baqaynaahe, meeshooda iska joogaan, tabar uma hayno, awooddaas ma lihin aan jinni wax ugu jeejeedno wax ku barne. Waaya marka saasaad ogaanaysaa oo jinniga mu'miniin ay leeyihiin. Weliba mu'miniintooda waxay ka difaaceen la yidhi kuwa. Marka waxaan aragnay gabdho ama gabdhaha isha u badan, gabar ama qof il gashay, waxaa isku dhex dagaalayay jinniga mu'minka iyo midka gaalka ku dagaalama. Marka niman waxaan ogaa hadda kahor culimaa inta gabar qur-aan saareen waa ka bixi waayeen jinniga. Marka jinni mu'miniina oo meesha yimid aa dheheen annaga la dagaalena, amarna sii, waabahay ka dhigeen, waa ku jihaadeen. Ila ninba ninkiisaa la eg moogta. Adiga waxaa laga yaabaa 1000 insiya hal jinni iskama celi karaan. Waid waqti xus sarafna aan soo leexinay ilayka xaggaaga nafaran koox, kooxda min aljinni ka mid a, kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana. Marka aayadda toos waxaa looga qaadanaa meel kastoo diinta lagu akhriyo inay jinnigu dhegaysanayaan oo ay wax ku leeyihiin. Yastamicuuna alqur'aan falamaa waqtigii xadaruuhu, waa soo dheg raaceen, way soo heebteena layidhi, weliba sida dallaayadaha ama diyaaradaha ay markii isceli waayeen ilaa nebiga. Maxay aayaddii ahayd? Kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Libadka waxaa la yidhaah shalmada ama raanta libaaxa saaran. Inta sufuuftii soo dhaafeen oo masaajidkiisu meeshuu nebiga ku tukanaya ay nebiga garbaha sidii baasha la yidhaah raanta oo libaax halkaasay istaageena la yidhi, si carabkiisa iyo maaragtay codkiisa wanaagsan ay ugu raaxaystaan. Saasay noqdeen. Yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana falamaa waqtiga xadaruuhu, qur-aanka ay ugu soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaaheen ansitu, aamusa wey. Marka aadaabay ka mid tahay qur-aanka iyo diinta meesha lagu akhrinayo in lagu hadla ma. Falamaa qudiya, markii la gutay oo qur-aankii nebigu dhameeyey, salaadii ay dhammaatay oo ay guteen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi wallow way jeesteen ilaa qowmihim, qowmkooda ayay u jeesteen, mundiriina xaalay u digayaan oo risaaladii ay gaarsiinayaan ayay qoomkooda u jeesteen wey, ayagoo digniin usii marinaya wey. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, waa digniinihii dacwadii qoomkooda, dad badanaana ku hanuuno jinniya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa, qoomkeeniyo, ina annagu samicnaa waxaan soo maqalnay oon soo dhegaysanay kitaaban, kitaabka unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muuse gadaashiisa. Maxay u dhaheen ar Nebi Muuse? Ilaa nebigeenna Nebi Ciisa ka dambeeyey, ma inkirsan yihiin? Maya, ayagaa yahuud ahaayeena layidhi. Jinnigu waa sidii insigoo kale, yahuud iyo nasaare iyo muminiin uu leeyahay. Jinni yahuudahay ahaayeenoo maba aaminsanayn Nebi Ciise. Marka saasay u leeyihiin Nebi Muuse aan raacsanayn kadib ayaan dhegaysanay min bacdi Muusa kitaabkoo musadiqan u rumaynaya limaa kutubtii bayna yaday hortiisa ah, kitaabkii Towreedoon maqli jirnay, ilan jinnigu cumrigay gaaraan, iyo kitaabkana waa isku mid ay dheheen. Kitaabkoo yahdi naasa dadka ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa waddada dhabta ah, xaqa dhabta ku hanuuninaya, iyo walaa dariiqin jid intii ku hanuuninaya dadka, jidkoo mustaqiimin toosan. Marka annagu waan qaadanee, adinkana yaa qowmana qoomkeeniyo ajiibu ajiiba daaciya Allah, daaciya diin illaah, ilaahay diinkiisa kanin kugu yeeranayo, wahuwa nabiyullaahi Maxamed. Ajiibay dheheen oo soo dhegaysta. Jinnigu dee waxa weye daqiiqadu waddanka waddan tegi karaa wey. Wa aaminuu bihi, daacigaasna rumeeya. Yakfir, marka maxaad helaysiin? Qofka hadduu islaamo, mu'min noqdo, Ilaahay uu dhaafi lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiina idin dhaafi. Mintu waa iska dheeraad dunuubtii ka horreysa oo dhan shirkiga. Wayujirkum, Ilahay wuxuu idinka badbaadinaa weliba dembi dhaaf kaliya maahane min cadaabin, cadaabkoo aliimin naftiina xanuujiyo yowma alqiyaama ah. Haddii aad diidiinna, waman shaksi laa yujib an qofkii aan ajiibin daaciya Allaahi, daaciya diinillahi, Ilaahay diinkiisa kan ugu yeerayo qofkaan ajiibin, falaysa mankaasi ma aha bimucjizin mid tabar beelin kara Alla fil ardi, dhulkan dhexdiisa Ilaahay kuma tabar beeli karo. Awoodda aad leedihiin iyo jinniyaan nahay tabar ma lihidiin wey. Walaysa lahu mankaana uma sugnaanin min duunihi Ilaahay ka soko awliyaau, xigaalo, kuwo xigo oo awliyahoo xiriiriyana ma helayo. Maxaa yeele ulaa'ika kuwaas, yani mantaa jamac ahayd wey, kuwaas oo dacwada Ilaahay qaadan waayo, islaami waayo, fii dalaalin ay ku sugan yihiin dheen baadi dhexdeeda, dalaalka mubiinin cad wey. Sidaa quruxda badan ayay u adeegsadeen. Suuratuljinnina way noogu imaan doontaa ayagoo maaragtay qisadaas oo aad u faahfaahsan. Ilaahay marka wuxuu soo laabtay kufaaru Quraysh. Awalam yarow yiri nebiga, waxaa lagu yidhi miyaysan arkin kuwan gaalada, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam? Awalam yarow, kuwan gaalada Quraysh maysan arkin miya ana Allaha alle alladii allahoo khalaqa abuuray.
Asamaawaati, cirarka toddobada, walarda, dhulka toddobada, oo walam yacya, aan ku daalin oon ku noogin, bikhalqihinna, samaawaadkaas iyo ardadaas abuuristooda aan ku daalin. Waxaan ogsoonahay samaawaadku waa wax culus iyo ardadu waxa culus. Qofka bini aadamku markuu qabto waa daalaa. Ilaahay ma daalin. Allahaas aan daalin haddana ku daalin bikhalqihinna, samaawaadka iyo ardada abuuristooda, miyaysan arkin allahaasi biqaadirin, mid awooda inuu yahay, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almowta, kuwa dhintay? War samaawaadkaasaa Ilaahay abuura, ardadaas, badahaas, geedahaas, makhluuqaadkaas, ruux bini aadam oo Ilaahay marka horeba hore u nooleeyey oo adduunkan uu keenay inuu dib u soo celiyo, ma allahaasa awoodi waaye? Balaa, waxaa tidhaa ka al inuusan awoodina, waa awoodaahe. Innahu alle iska dhaaf soo celin keliyahe, qadiirun, waa alla awooda, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Wa yowma, maalin xasuusta, yucradu, lasoo bandhigaayo, lasoo bandhigi doono, aladiina, kuwii loo bandhigi doono, kafaruu, gaaloobay, cala naari, naartaa loo bandhigi doonaa, naartii asaas loo saari. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: alaysa haadaa, cadaabkani, bilxaqi, dhab ma aha miya? Hadda ma haysin. Maxay marka sheegi karaan? Qaaluu, markaasi waxay dhahaan: balaa, inuusan cadaabkan xaq ahayn iska dhaafa waaya, warabbina aan ku dhaaranaahay, rabbigeen aan ku dhaaranaa. Hadda waa itus oo itaabsii. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaha: faduuquu, dhadhamiye, alcadaaba, cadaabka dhamiya, bimaa, bisababi maa kii sababkiisa, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna, aad ku gaalowdeen, kufrigiinniyaa sabab u ah. Fasbir. Aayadda suuradda waxaa lagu soo khatimay nabigeena in toos loo dejiyo waxa dhan oo qisas ah laga sheekaynayo, jinnigaas, waxa dhan quluubta nebiga ayaa lagu dejiyaa. Sheekheena wuxuu dhihi jiray markuu la yaabo aayadahan: Ilaahay nebigiisa waa jecelyahay. Waa sax, Ilaahay nebigiisa waa jecelyahay, muuminiinta Ilaahay waa jecelyahay. Fasbir, sabar nebi Allow, kamaa sidii. Haddana ayadoo ay saas tahay ayaa nebiga qalbigiisa cidhiiri noqonaya, dhibka lagu haayo, culayska. Hadda qofka siirada sharafka badan oo nebiga dacwada wixii uu ka maray qofkii aqriya ayaa u qiraya nebigeena inuu shanta ululcasmiga oo nebiga ugu sabarka badan yahay, ugu naxariista badan. Marka nebigeena waxaa laleeyahay rag culus ayaa laleeyahay, raggaa ku dayo. Fasbir, sabar, kamaa sidii sabar ay u sabreen ululcasmi, go'aanka kuwii u saaxiibka ahaa. Ululcasmigu waa min arusuli, rusushii la diray ka mid a. Waa shan ululcasmigu. Ambiyada Ilaahay markii laisku soo daro waxaa ugu sabar badan rususha, ilaan ambiyo iyo rusul ay kala duwan yihiin. Rusushana waxaa u sabar badan shan nebi ugu adkaysi badan, wax walba waa loo geystay, haddana way sabreen. Hal aayad ayaa lagu sheegay oon kusoo marnay Suurat Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam, wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantaas ululcasmi aa layidhaha. Marka afarta kale ku dayaa laleeyahay oo rususha ma waxaa jira rusul aan adkaysi badan lahayn? Waa jiraanaa layidhi. Diinta sideedaba qof walba waxay ama rasuul ahaada ama caalim ha ahaadee waxay la gashaa hadba miisaanka iyo raganimadiisu intay la egtay. Nin shiikho waxaad arkaysaa iska dulqaad badan, midna waxa waaye waxaan sagaara biisdhi inuu ka xanaaqay, raganimadiisa iyo xaniyihiisa waa u duugan yihiin. Marka waxaa jira rag waaweyn oo markii la sheego Ilaahay uu leeyahay ma aysan adkaysan. Nebi Aadam oo dadkan dhan dhalay, Ilaahay muxuu yidhi? Walam najid lahu cazman, safar uma helin, adkaysan waaye. Maxaa Nebi Aadam jannadii inta la geeyey oo wixii jannadii ku jiro dhan Ilaahay u furay, inkastoo qadar Ilaahay ahaad, aa la yidhi halkan geed iska ilaali, walaa taqrabaa haadihi shajara. Geeddii uu ka bilaabo. Insaanka waxaa la yidhi asaa nugu dhalay moogta, wixii loo diido u jecel yahaba. Halkaas haddaa intaad bir dhigti tiraa ha isku taaban, qof taabanaya arkay. Saasoo kale Nebiyullaahi Yuunus maxaa la yidhi? Walaa takun ka saaxibi alxuut. Waa iska dhaqaaqay, wahuwa muliim waati la yidhi, waa iska dhaqaaqay asoon la fasixin. Marka shantaan oo cajaa'ibtaasay leeyihiin. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul walaa tastacjil, ha degdegsanin, lahum, kuwan gaalada. Nebi Allow, Allow yaa balaayo u keenay, cadaab ha loo keenay ha dhihin. Kaannahum, kuwan gaalada Quraysh, yowma, maalin, yarawna, ay arkayaan, maa cadaabka, yuucaduuna, loogu hanjabaayo qiyaamada markay tagaan, lam yalbathuu, waaba ayagoo nagaanin, fi dunyaa ilaa saacatan mooye, saacadoo min nahaarin, maalinka ka mid a. Waxaan hadda gaalku raaxo iyo muddo dheer uu joogo wuxuu noqon doonaa mid wax yar inuu joogo la mida ayuu noqon doonaa. Haadaa qur'aankani balaaqun, waa gaarsiinuu yidhi. Qur'aanku sidiisa waa gaarsiiye, qaadashada Ilaaha iska leh. Fahal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu, qoom mooyaane, qoomkaasoo alfaasiquuna, daacada Ilaahay ka bax. Haddaad aragto ummad la halaagay, Ilaahay ma dulmin, ayagaa faasiqiin aha. Suuratu Muxamedin. Haadihi tani suuratu Muxamedin waa suuradda la yidhaha suuratu Muxamed. Suuraddan waxaa lagu sharfay in lagu magacaabo nabigeenna suban sala Allahu calayhi wasalam. Ogow hal meeluuna ka soo galaaho, wa aaminuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, halkaasuu ka soo galaya. Waa lagu sharfay suuratu Muxamed. Annagu soo waxaan u naqaanay alladii. Suuraddan xagga tartiibka waa suuradda 47aad Oo Qur-aanka Kariimka tartiibka 46 suuradood noo soo dhammaatay. Xagga aayadaha waa 38 aayadood. Xagga kelimaadka waa 542 kelimo, 542 kelimo. Xagga xuruufta waa 2360 xaraf, 2360 xaraf. Suuraddan xagga nusuulka waa madaniya. Suuradaha inta badan madanigu kuma badnaa, laakiin madaniya haddii lagu yidhaah waa soo marna khasaa'isu suwar alqur'aan. Suuradda madaniyada waxay ka hadashaa jaanibka tashriica axkaamaadka, oo hadda suuradda xooggeeda waxayba ku bilaaban doontaa tashriicu ljihaad. Muddo dheer jihaadka lama ogolayn, jihaadkaa la jideeyey. Sidaasoo kale waxay suuraddu ka hadli doontaa yacni axwaalulkufaar, gaalada xaaladahooda, kuwa la qabto, kuwa la dilayo, kuwa la galladaysanayo, sifaatu ahliljannati wannaar, ahlu jannada, yacni fadlu tawxiid, tawxiidka faclam annahu laa ilaaha illa allah ayaa Ilaahay uga hadli doona. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa qadiicatu raxim ama qaraabagoyska. Suuradda hore maadaama ay ka soo hadasho birulwaalideyn, qadiicatu raxim iyo axkaamaad fara badan ayaa Ilaahay nooga hadli doonaa. Bismillahi, Ilahay magaciisaan ku bilaaba. Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahu arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Aladiina kuwii, waxaa lagu bilaabay gaaladii jihaadkoodii, kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey, annaasa can sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa oo diinkaana dadka ka jeediyey, adalla Ilaahay wuu lumiyey, acmaalahum camalyaalkoodii muuqaal wanaagsan lahaay wey. Yacni gaaladu waxay leeyihiin acmaal markaa fiirido sambal ama namuudaj suuro xasana leh. Gaalkii waxbuu sadaqaysanayaa, waxbuu baari waalid u yahay, waxbuu hay-ad waayo, waxbuu masaakiinuu quudinayaa, naxariisuu ismuujinayaa, haddana waxaas waxba kama jiraan qiyaamada. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Maxaa yeelay camalka saalixa waxaa ka horreeya iimaankiyaa ka maqan iimaanka. Markaasaa arkaysa 24-ka saac kuu saa u xusul duubay oo dhahaya dadaan wax taraynaa, waxbaan maarata bixinaynaa. Ilahi wuxu uhi waladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, wa aamanuu rumeeyey, bimaa xaqii nuzila la soo dejiyey, calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dushiisa lagu soo dejiyey, walxaal huwa maaga Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyena alxaqu uuba yahaba mid dhab ah, xaqoo min rabbihim, muminiinta rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Hee kuwaas kafara Ilaahay wuxuu dhaafay canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkooda Ilaahay ka dhaafay, wa aslaxa Ilaahay wuxuu hagaajiyey baalahum xaalkoodii adduun iyo aakhir. Xaalkooda qofka muuminka wuu iska hagaagsan yahay, faqri kama sheegto, jiro kama sheegto, muruga ma hayso, adduun iyo aakhira saas weyn. Dalika almadkuur kaas oo min idlaali acmaali alkufaar wa takfiiri sayi'aat, daalika kaas yacni sababka ah oo min alidlaal waltakfiir, kuwana in laga lumiya camalkoodii, tadliil alacmaal wa takfiir sayi'aada, bisababi ana aladiina kii macnaha bisababi wuxuu sabab u yahay ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaadila, baadilka iyo shaydaanka. Yacni waxa kuwaana dembi dhaaf iyo xaalad wanaagsan adduun iyo aakhire loo siiyey, kuwaana balaayo loogu riday oo adduun iyo aakhiraba camalkoodii la tiray, sana sabab ah de nin walba ceelkuu dhaamiyo ayuu biyihiisa keenaa helay. Waa bisababi ana aladiina kafaruu gaalooba kuwa sababkeeda ittabacuu inay raaceen albaadila. Man zaraca maxaa la yidhi shawkan, qofkii qodaxa beerta, lam yaxsud cinaban, cinab oo bixi maayo. Wa bisababi ana aladiina way kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyeenna ittabacuu inay raaceen alxaqa, xaqii inay raaceen, xaqoo min rabbihim ka ahaaday. Kadalika sidaa loo kala saaray ayaa yadribu Allahu Ilaahay u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum tusaaluhu. Qof walba waa loo digay, haddaad dad baadil raacdo halkaasaad gelaya naarta, haddaad xaq raacdana saas wey. Ilahi wuxuu uhi faidaa waqtigii, aayada suuradan waa suuradaha jihaadka lagu amray. Faidaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan aladiina kuwii kaafaruu gaaloobay, wa alliqaa bilxarbi, kulankan dagaala isaga hor imaateen, fa darba ariqaabi luqumaha garaaca. Darbiga sidiisa wuxuu ka yahay masdarun naa'ibun can ficli. Qolada naxwelida waxay dhahaan 10 shay sida ficilkay u shaqeeyaan, mafcuulay qaata. Casharatun jarad majra alafcaali fi rafci faacilin maca itisaali, facaashiqun cashaaqun cishqun acshaqu wa sifatu. Marka darbantu bimacnaa idribuu ka dhigan yahay. Fa darba ariqaabi luqumaha garaaca, yani fadribuu garaaca, darba ariqaabi luqumaha garaacooda luqumaha. Anaa Ilahi wuxuu leeyahay gaalada qoorta meelana ka jarinina. Maxaa yeele maxaa saas loo leeyahay? Lugaha iyo haddaad ka jirta gacmaha ninku waa noolaan karta ka jaroor Ilaah. Xataa idaa waqtigii adkhantumuuhum gaalada aad jilcisaan. Sheekhana wuxuu dhihi jiray markaad xarkajisaan, xarkag ma taqaan? Dhallinyarada yararkaa ma aqoon karaa xarkag. Subag markuu fariistaa la yidhahdo ma xayrta noqdo, yacni waxa waaye waad adkaatay, waad adkaatay libintaada. Markaa waxaad demisay dhaqdhaqaaqoodii markaad xarkajisaan oo jilcisaan, yani gaalad waad ka adkaateen.
Markaan u tashada, fashudduu adkeeya oo xira alwithaaqa xarkaha, waa sidii dooligii iska xirxira waay. Fashudduu adkeeya yuri Ilaahay, ku adkeeya oo ku xirxira alwithaaqa, ku xirxira weeye xarkaha weeye. Fashuddu alwathaaqa mar haddaa xiratana, fashudduu adkeeya alwithaaqa, wathaaqa xarkaha ku adkeeya. Ha, marka uu kuu xiran yahay marka maxaa samayn kartaa gaalka? Intaan way ku bannaan tahay. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an wey. Fa imaa tamunuuna, asagana manantu waxaa ka maqan ficilkii kordhigaayo. Fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan, manan galladaysi, bacdu bacda shaddi alwathaaq, markaad kuu xiran yahay. Yacni ninka imaamka laakiin iskale ma aha ninkii qabtay inuu saas yeelayo. Madaxweynuhu markuu gaaladii soo xirxiro wuxuu yeeli karaa inuu manni sameeyo. Manni maxaa waaye? Inuu yidhaahdo intaas ha la sii daayo. Oo muxuu leeyahay? Tabartiinna arka, waa dilka waa ka dhib badanta. Cadow waxaan qafaala in ka qabanay waana idiin sii daynay, maxaa tiri karti? Wa imaa fidaa'an wa imaa tafduuna, inaad madax furataan, fidaa'an madax furasho oo dhahdo calaa gaal kastuu ii xiran waxaan ku rabaa qof muslimiina in laygu daa ama intaas lacaga laygu siiyo wey. Xataa intii ayaa saas leedihiin tadaca alxarbu, dagaalku ay dejinayso awsaaraha culaysyaalkeeda, ilaa shar gaala ay dhammaanayso. Culayska dagaalku ha dejiso waa erey majaazihe, yacni waxaa laga wadaa ilaa dagaal uu dhammaado oo gaalada laga adkaado oo is dhiibaan, saasaad ku wadaysiin. Tadaca alxarba awsaaraha. Daalika alamru amarkaasi xaasilun, arrinkaasna waa arrin xasilo yidhi Ilaahay, wuu dhacay. Walow yashaau Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahay, lan tansara minhu, gaalada Ilaahay waa ka aargudan lahay, waa ka gargaarsan lahay. Marka adinka laydin diraayo maaha iluunu tabar u waayo, asagoo Ilaahay aan adinka idin dirin ayuu iga dhan tirtiri karaa. Walaakin balse usoo qadaro amarakum biljihaad, Ilaahay jihaadka wuxuu idin amray liyabluwa inuu imtixaano bacdakum qaarkeen bibacdin qaarka kale. Kan dagaalaya oo muuminkaana waa imtixaanan yahay, gaalkuna waa imtixaanan yahay. Imtixaanka macnaa kana waxaa lagu imtixaana dee inuusan noolaan maadaama uu gaal yahay, kana inuu kan tirtiro. Dadka waa laysku imtixaan. Haddaan saas yeeli lahayna waa la fasaadi lahaa yidhi Ilaah. Waladiina marka maxaa dhacaya haddii dagaal la galo? Dee maaha ninka cadowga gaal keliya inuu dhimanayo, muuminiintana way dhimanayaan. Waladiina kuwii qutili marka la laayay oo la dilay fii sabiilillahi jidki Ilaahay jidkiisa fii sabiilillaahi lagu dilay oo jihaadka muuminiina, falan yudila Ilaahay ma luminayo acmaalahum, camalyaalkoodii ma lumin, acmaashoodii jihaadka iyo khayrka ay ka heleen. Sidii qoladii gaalada loo yidhi adalla acmaalahum, ayaga maa sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa. Haa, Ilaahay wuu hanuunintan hadda wayba dhinteena, maxaa laga wadaa? Wuxuu ku hagi doonaa Ilaahay guryahoodii iyo darajooyinkeedu, jannada Ilaahay ku hagi doonaa. Wayuslixu, Ilaahay wuxuu hagaajin doonaa baalahum xaalkooda. Hadday dhaawacmeenna waa ka. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa aljannata, jannada ayuu gelin doonaa, jannadaasoo carafahaa Ilaahay jannadaas lahum muuminiinta mujaahidiinta uu baray. Adduunka intay joogana loo tilmaamo waxay u dagaalamayaanba waa jannada. Nabigaa ka sheekeeyey dagaalka Uxud jannada iyo qiimaheeda. Markaasaa nin saxaabiya wuxuu yidhi, oo hadda haddii la dila jannada noocaasa ma gela? Haa, timirtii gacanta ugu jirta uu tuuruu yidhi, wallaahi inta timirtaan sacabka igu jirta aanu cunaayo waaba la xayaatun dawiila, waa nolol dheer yidhi, maba noolaa karo. Marka saxaabigii kale oo Anas ibnu Nadri muxuu yidhi? Jabal Uxud waxaa iga soo carfaysa jannada, carafteedan helaya. Ilaahay wuu gaarsiiyey wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyno, in tansurullaha, in tansuruu diin Allahi, Ilaahay diinkiisa hadaad u gargaartiin, yansurkum waa idiin gargaari, wayuthabbit wuxuu sugi aqdaamakum gomadihiina, adinka nasri ha laydinka helo. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana, fatacsan fatacisuu waqay halaagsameen, ama maadi ka dhig, fatacisuu way halaagsameen, ama waqay halaagsamaan, tacsan halaagsamid, lahum ayaga way halaagsameen, kuwa adduun iyo aakhiraba way hoogeen. Wa adalla Ilaahay wuu lumiyey acmaalahum camalyaalkoodii. Sida muuminiinta lama dhihin kama lumine, camal khayra oo sameeyeen oo dhan u ekaay ma helayaan. Daalika kaas madkuurkaana maxaa sababay arrinkaa asaga ah? Ilaahay maxaa sababuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa ay ku galeen daalika madkuurkaasi waa biannahum bisababi annahum ayaga karihuu inay naceen maakii xaqii ayay naceen anzala Allah Ilaahay uu soo dejiyey ayay ka hor yimaadeen oo aan laga wadi karin wey. Daalika kaasina yacni waxa weeye cadaabkaahi biannahum bisababi annahum kaas sababkiisa wey ayaga karihuu inay naceen daalika kaa tacsiga u celi halaagidda la halaagay, bisababi annahum way karihuu Ay kahdeen, ay ka hor yimaadeen oo naceen maa xaqii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Fa axbada, Ilaahay wuxuu buriyey, acmaalahum, camalyaalkoodii. Oo camal wanaagsan may lahaayeen? May. Acmaal xagga suurada, qaraabo xiriirin iyo birul waalideyn iyo sadaqa, waxaas dhan waa la buriyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.